Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Soo dhawaada yaa axbaabi, ahlan wasahlan fiikum. Kelmadeena maanta waa kitaab. Kitaab, kitaab waa buug ama kutub. Inagu kitaab waxaan dhahnaa kitaabka Qur-aanka, laakiin kutub kaste oo la akhriyaayo ama buug kaste, inagu buug bayn dhahnaa. Wax kastoo la akhriyaayo ayaa la dhahdaa kitaab. Tusaale: uxibu qiraa'ata kitaaban qabla dahaabi ila sariir. Uxibu qiraa'ata kitaaban qabla dahaabi ila sariir, oo micnaheedu tahay waxaan jecelahay inaan akhriyo buug inta aanan seexan, intaanan sariirta tegin oonan seexanin inaan buug akhriyo ayaan jecelahay. Waxaan jecelahay inaan akhriyo buug inta aanan seexan. Uxibu, waan jecelahay, qiraa'ata, akhrinta, kitaaban, buug, qabla, ka hor, dahaabi, intaanan tegin, ila sariir, sariirta, yacni habeenkii seexashada ka hor buug ayaan akhristaa. Uxibu qiraa'ata kitaaban qabla dahaabi ila sariir. Waa inoo cashar dambe cusub yaa axbaabi. Wasalaamu calaykum.